Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ku qaabilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalkaasi Jabuuti, kaasi oo kaga qayb galay shir lagaga hadlayay isbeddelka ka curtay geeska Afrika. Kulankan dhex maray madaxweyne Geele iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya Mahdi Khadar Guuleed ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay mas'uuliyiin ka kala socotay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya isbedelada dhinaca iyo weliba halka uu marayo geedi socodka nabadda iyo dalka Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uga xaal waramay in Soomaaliyada cusub ay ku guulaysatay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu horseedi lahaa nabad iyo nolol, isla markaana ay xukuumad ahaan ay ka dhabaynayaan qorshaha qaran ee Soomaaliya ay doonayso inay mar kale dib ugu soo ceshato sumcaddii ay ku lahayd caalamka. Waxaana uu madaxweyne Geele uga mahad celiyey dadaaladii kala duwanaa ee dowladda Jabuuti, waxaana uu madaxweyne Geele uga mahad celiyey dadaaladii kala duwanaa ee ku lahaa Soomaaliya, gaar ahaan shirkii Carta, iyo weliba sida oo kale in dowladda Jabuuti ay wakhtiyo badan garab istaagtay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Geele ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo soo dhoweyn uu u jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay in la helo Soomaaliya isku tashatay oo ay ka suura gasho nabad iyo wada noolaansho, isagoo ay aad ugu ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada ay ka wadaan dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya ku tallaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, safarkan uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Khadar Guuleed uu ku joogo dalka Jabuuti ee kulankan uu kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan maalmihii u dambeysay warar sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti uu casuumad gaara u fidiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV.